Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada muuqaal cusub. Halkani waa Gas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like garee, meel foga gaarsii. Sidaad hore u ogeydeen, gobolada dhexe Galguduud waa tii oo ay holcanaysay. Maamulkii fashilka ahaa ee Galmudugna waa kii beelweynta Mareexaan ay gebi ahaanba ka baxday kuna dhawaaqday dabcan Galwaaq State. Sida oo kale dowladda fadhiidka ee magaalada Muqdisho markii ay ka cunaqabataysay diyaaradaha u duuli jiray ama u haadi jiray Galguduud iyo Gado, beelweynta Sada Mareexaan 7 cisho ayay ganacsatada beelweynta Mareexaan loo qabtay, laakiin 2 cisho ayaa afar diyaaradood la keenay. War Mareexaanka Ilaahay baa waxsiiyey. Daarood haddaad maqashid hanti haysta oo qadeeya, waa Mareexaan, cid kale ma aha. Assalaamu calaykum walaal, soo dhowow.
Kuwa nimanka four fight kuwa farta fudud.
Soo dhowow walaal, waa mahadsan tahay. Maadaama maamulkii fashilka ahaa ee Galmudug beelweynta Sada Mareexaan ay ka baxeen kuna dhawaaqeen Galwaaq State, sidoo kale Mareexaan waa reerka keliya qadeeya. Muddo 7 cisho ayaa loo qabtay ganacsatada Sada Daarood inay diyaarada keenaan, laakiin 2 cisho gudaheeday afar diyaaradood kusoo gateen. Soo lama oran karo waa qabiilka keliya ee dowladda dowlad xataa ka power badan oo diyaaradaha tiriya maraakiib soo gadan kara Mareexaanku?
Maya, horta waa ku salaama adiyo idaacaddaada niyahow. Waa runtaa oo hadeed maya, mar haddii wax lislaa lahaa lagu diido, macnaha haddaa waxaa la yidhi, nin waxaa la yidhi arad, waxaa la yidhi arad kaaga dambeeyey aradaha nin waxaa arad kaaga horreeyey aradaha kaaga dambeeyey, moogta. Diyaarada ay Kenya iyo South Africa leeyihiin oo jajaban bay qoladan Hawiyaha ay dadka ku gumaysanayeene. Diyaarada waxaa la helaa wada cusub oo magaranaysaa daf miraqa, ma garata? Oo la yidhi inta 3 bilood ah waxay daarada lacag lagama qaadaya, ma garata?
3 bilood baa la dhaa qofkii daarooda raacaya sura buu yeelaya.
9 saaco waxaa la yidhi waa free baa la yidhi, waa free. Dad ilaah wax siiyey baa soo gatay, ma garata?
Dad qadeeyaa soo galay.
Okay, de marka waxaa lagu tusayaa dadkaan inuu yahay dadkii hore, fiiri. Dadkii 20 sano iyo 20 iyo dhowr sano maanta Soomaaliya maanta 2 sano meel la gaarsiin lahay, dadkii 20, 25 sano hayay madaxdeeda oo diyaaradii ay gadeen ay yaalaan caalamka o dhan ay yaalaan, miyaa diyaaradii laba iyo saddex waxaa la tahay?
Maya, waxay la tahay male wallahi.
Maya, waxaa kaa dar, maya, si loo yaqaano keli waxaan dhihi karnaaba diyaaradihii hore oo yaalay Talyaaniga, meesha la yidhahdo Jarmalka, Kenya, Uganda, South Africa, meel kasta, Maraykan, diyaarada waxaa wada yaalay Soomaaliya, soo maaha?
Haye.
Marka taasa dadku caan u yahay madaxweynihii waxaas oo dhan hanti aan tabcay wey madaxweynahan. Marka dadkiis baa nool, waxaa leeyahay war diyaarada annaga soo kuman anke maraakiib Soomaaliya ay leedahay hadda shaqeyso mooda waaweyn, soo moogid? Oo Talyaaniga jooga, moogta?
Haye.
Marka dadkaas hantidan ay naga hayo oo hantida dadka naga hayo, miyaa diyaarada diidahay yar yar loo kala?
Haye.
Marka diyaaradahaas waa lagu raystay, cid kasta cid kasteena ayaa qaadi doonaa Ilaahay ballankii magaciisiu. Diyaaradaha mataqan hadda lagu sheegay oo qoladana ceshay Haawiyaha, qaar waxaa jira daaqadooda xarig lagu xir xarig. Oo adiga baabuur dhulku marayo xarig laisku aamini waaye, diyaarada hawada ku jirta oo daaqadeeda xarig ku xiray ka warso. Waxaas ma diyaarad ba, waa kareete. Marka taas waa nolol, waa nolol iyo naf lahay, waa lagu raystay. Adiga kaa hanti badan oo kaa ilbaxsan, macnaa inaad isbaaro u dhigato ka adiga fiir, nin markaad dhulka isbaaro dhiganayso korkaadan ku jiraa sooma, daruura ku jiraa sooma?
Daruuraad ku dhex jirtaa.
Fiiri, nimankaan waxay sugayaan bajaaj iyo baabuur soo xibayo xaajiyada ama baal xurur baraadaha oo yaanya iyo cambowday sugayaan iyo caasi xuran wiiga soo hawadan ku jiraa sooma? Waxaa diyaarada big dab big dab hawada ku jirta oo oday oo 3000 oo il hawada ku jirta.
Wallaahi waa adduunye gadoon. Hadda soo lama oran karo xataa dowladda Soomaaliya awood ay ku gadato diyaar.
Waxa Mareexaan baabuur raacay marda ma jiraan.
Oo cir Mareexaan waxaa tiri cirka unbay diyaarad unbay raacayaan.
Waa arkaysa gabdhihii xildhibaanada ah oo ka tegay baar dheer diyaaradii cadcadaan soo arkin. Marka waa la raystaa, waa la raystaa. Marka Xasan iyo qoladii Mooryaanta Habargidir afka gacanta saaray waxay dhaheen war nimanka war waxay dhaheen nimankaan la dirin waa jin waxa ay keeneen.
Waxaad leedahay Mareexaan dambe oo lugeynaya male, cirka unbaa lagu soconayaa.
Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu dhihi jiray waxaa lacag oo Xasan diyaaradan uu wata yaa soo siiyey, ma lacag buu dhacay?
Marka hadduu arkay Mareexaan diyaarada wata, wayba yaabeen, way aamusan mogta.
Haye.
Marka dir waa iska heshiiyeen. Marka aqraacas war nimanka aan la heshiinay, nimankaan intayna miig nagu toogan hawada ku jirto, waayo meesha diyaaradda oo diyaaradda mogta.
Okay, maamulkii Galmudug ee fashilmay kadib.
Oo hadda magaciisa fiiri. Maqal, maqal, nin abo nin kula diriirsan oo nafta kugu dhibay, haddii ay diyaaraddaas caadiga oo shacabka saaraya ayr intaad hawada gelisa, aad baal bamba ka war intaad sartay CDS ka war, qof kama baxayo, soo mogid? Maxaa on diyaaradda anaa iskale caasi aan ku xiri karaa dhishi ka soo mogid? Diyaaradaha qaar baa loogu talagalay oo afka hore u dhuwan oo miiga oo markaa saad ka dhamatay kaan rabaa inay afka ku mudaan.
Haye.
Dhegeyso, marka taas waa horumar la gaaray. Waxaan ka hadlahayaa nimanka is soo dhiibay. Nimanka markay arkeen diyaaradaha hawada ku jiray dhaheen, waxaad ku dhaheen, war nimankaanu Maxamed Siyaad Barraa loogu dhintay oo noo nool yahay, nimankaan leefsiina inta dhimato inta nool yahay ayaan nala qarramsanayn.
Okay, qoladii Dir haddaan kaaga warramo, 78 saacadood kabacdi maleeshiyaadkii oo dhan ugaaska gurigiisa la keenay. Ugaaskana wuxuu dhahay, war dadkaad ka mid tihiin Dirow, Habargidirka shuftada ayayni waalin, ee dadkanaad ka mid tihiin, reer Mareexaan baa tihiin, ku noolaada. Bal ugaaska hadalkiisa maxaad ku darsan lahayd?
Ma ugaas sharaf buu leeyahay. Ugaas horta anagu dilna waa naqaanaa, deynna waa naqaanaa. Horta waxaa balaayaa qofka markuu nabad haystana nabadda aan hayn karin, markuu col galana aan hayn karin oo cararaya. Ninka ragga waa inuu markuu nabad helo nabadda suuqa usii noolaan la ka taliyo, markuu dagaal qaadana waa inuu adkaysto ilaa ka uu ka aarsado ama ka dhinto. Laakiin waxaa noqon tuq tuq tuq, sii orod, isoo orod. Waxa Isaaq uu maanta ku qabtay wey labada carar midaay waa taan mogta.
Haye.
Marka nimanka sii soo cararaya usoo cararayaan, kabi baa ka dhamaaday. Qoladii soo diraysana waa dhabar jebiyey. Marka meel haad geed waayay noqdeen. Waxay dhaheen haddaan miisaanay dhaheen Mareexaan iyo Habargidir, Mareexaan baan ku dhex noolaan karnaa, waan ku caasin. Raalli ahaada, raadka habeenkii waa maalinkii loo noqoy waa in soo noqonaa, mar daba ima noqonayne.
Okay, tan kale jirta waxay tahay maamulkii Galmudug markuu fashilmay ee Sada Mareexaan ka baxay, ee Sacad ka baxay, ee Wacaysle ka baxay, madaxweyne Qoorqoor waxaa la dhahay hadda ugaaska ayuu codsi usoo bandhigay. Wuxuu leeyahay, maadaama maamulka aad ka baxdeen, ilmaadeerayaalow soo noqda, haddaad baxdaan maamulku waa fashilmayaaye.
Maya, maanta Qorqor madaxweyne maaha, Axmedow madaxweyne maaha, ninkii Lafta Gare madaxweyne maaha. Sharciga la siiyey oo 4ta sano ah wuu dhamaada. Waa niman hogaamiye kooxeed ah oo guryihii hore iska jooga, soo mogid? Waayo nin baa meesha ku haysto, wuxuu leeyahay haddii doorasho aad doorasho gala tiraahdo, waxaa laga yaabaa nin aad necabtahay inuu soo galo ama ayaga soo noqdaan, soo mogid? Marka ninkan wuxuu dadka nafta ugu dhibay oo u diiday nimankan inay doorasho galaan oo nimanka nafta ugu dhibay. Wuxuu leeyahay haddii doorasho ay dhacdo, qalaase ka badan baa kugu furmay. Wuxuu rabaa say u fadhiyaan meelaha inuu hadhow yiraahdo kuwa kala keeno, yiraahdo wax sharci ma haysataan, ma garata?
Okay, dabcan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Axmed Madoobe wuu ka adkaaday. Adigu bal maxaad Axmed Madoobe kula talin lahayd?
Axmedoobe hadduusan horta Axmedoobe waxaan horta waa lagu yaacay, balaaya shuuci ku yaacday. Bal magaciisa ninka la leeyahay waxaan rabna noo samee oo ma garanaysa, haddana lacaayahayo oo lacag lagu bixinayo, madaxtooyada lacag ku bixinaysa in lacag ka warra ad weliga taasoo kale maarta.
May.
Fiiri, ad weliga maxaa artay nin leeyahay loo yeeray? Fiiriya wariyaha ma caalamka loo dacwoodo oo ilaah kuwa xalaala maaliyada nimanka aad imowna dhahdeen annagaa ina heshiisiinayne, nimankaan ugu dhex caayay magaalada maa naga qabataan. Midda kale, balka madaxxumadiisa Xasan waa ninka hadda kor Koonfur Galbeed erga u diray, ciidamada hoosta ka geliyey, Xamarna ku shiray kuwa mucaarada. Hadda Axmedow wuxuu leeyahay laleeshiya raalli ahow. Wiilasha asaga madaxtooyada u jooga raadi u hayeen, Axmedow caayahaya, waxay leeyihin lacag ku bixinayaan. Ka hor ilaah baa ku dhaarsay.
Soo laguma
Ruuxaana samaanayo ruuxaan horta niyo Soomaaliya inkaar baa ku dhacay. Soomaaliya ninka u xun maanta Dhulbaanta waxay dhaheen ninka wax ka sugayno dadkii aan qayn jirin la soo baxa. Waxay dhaheen macsalaam Xasan, wax ka warran intuu lafaa naga la bixinaa, soo mug. Waa dhegeysatay, waa dhegeysatay.
Waxay dheheen
Nin madow oo dheer baa waxaa ku yihi oo gabadha hadlaysay oo guddoomiyaha dhalinyarada ku xigay. Waxaa ku yihi Xasanka aad wax ka sugayn, Xasan nin nool buu Xasan ku nin aan qalan jirin ka baxsan waaye.
Waxaad leedahay marka waa nin alowsahale, qof walowba dhaaf.
Marka Xasan Soomaaliya Ilaahay ka qabto. Xasan qoladii dooro, qoladii uu la dhashay ceeb buu soo jiiday, qoladii uusan la dhalaninna waxoodii uu dhacay. Marka Marxaan baa yaqaano, marna diyaarada ku dulkateen, marna hubka bay ka dhaceen, ishay ka dhowrayaan. Marka meelaha ku rafto.
Xalku muxuu noqon doonaa?
War xalka Shariifna 3000, 10,000 oo ciidan uu diyaarsaday. Meesha waa lagu kala carara. Xasan wuxuu alla fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi god walaalka ha qodin, haddaad qodan ha dheereen. Wax alla wuxuu Farmaajo uu ku haystay yaasi maanta daba yaallo. Axmedoobihii uu la jiray baa maanta asaga dhuunta u galay, Lafta Gareen baa dhuunta ugu jiro, Puntland iyo uu la jiray oo mar walba wadamada kuwa tago iyo maanta col la yahay. Caawa xaggee Xasan joogaa? Midda kale waxaa la yidhi bisha Octoobar gudaheeda, Xasanow, haddii macal Puntland aad heshiis ka keeni weydo, waxaan ku aqoonsanaynaa hogaamiye kooxeed Xamar haysto. Taas wax cad soo mogid?
Bishan hadda aan ku jirno.
No, maaha bisha hadda. Bisha caawa waa 7. Waxaa ka bisha kale waxaa ka haraya 3 week baa ka haraya bisha October. November hadday dhalato ama maya, ma aha, waan kaa fogaya. Arbacada caawa waa Isniin, waa 7, ka Talaadada waa 8. Arbacada 9-ka ah hadduu maamul goboleedyaha okay kasoo dhigi waayo oo ay wax isla fahmi waayaan, Xasan hogaamiye kooxeed Xamar haysta weeye. Waxay dheheen anaga dadka Soomaaliyeed inta laga gaarayo yaa maamul u sameynayno, Ilaah balagi.
Waxaad leedahay Arbacadaaba ugu dambeysa, haddii uu Arbacada heshiis keeni waayo waa ku kaca ka kaca.
Caawa waa dadka Afrika hadda habeen bay inta anaga maalin bay noota eeg. Waa Axad. Waxaa kaa dhiman bes Talaada bes kaa xigto. Arbacada haddii la gaaro bisha 9-keeda October, Xasan hadduusan okay ka wada keenin inta maamul goboleedyaha Laascaanood, Puntland iyo cid kasta oo maqanbo, Xasan macsalaama waa ku daaya. Halkiisa hal damarkiisa ma soo qaadan.
Waxaad leedahay daadkaa qaadaya.
Daadka qaadahayo. Tan kale, Axmed Madoobe meeshuu ku hayo ha ku hayo ummadii o dhan. Fiir, Axmed Madoobe nin dhintay oo wuxuu ahaa la dhihi jiray kaligi talis weeye, cadow u shaqeeya, waa waayeel uu dhacay. Hadda uu soo noolaadaba, nolosha uu soo noolaaday. Xasan nolol uma haya, asaga dhintay, nolosha si kala tuurin baa yaan leeyahay.
Okay walaal, waa ku salaamaya.
Aysan.
Okay, barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.